Horta ogaada, ma lihi inanta hala dulmo, laakiin waxa weeye inantu qaladkay samaysay baa waxay tahay wixii ay samaysay faxshiga ahaabay ummaddii oo dhan u qaybisay. Waa sariirtii oo la jiifo.
Qaladka samaysa waxa weeye in adeerkaas soo qarxisay, saas baa doondoonaysaa.
Wixii ay sameeyeen wixii ay sameeyeen waxay samaysay af Soomaaliba.
Naga
Waareedheeniyo waar bal heedhaha, bal hadda ninkan, bal inaad keligiduulow codkii ugu dambeeyey ugu celi bal ninkan.
Aabal dhegeyso, aabal horta ii kaadi, ii kaadi, aan dhameynaya, laakiin maxkamadda
Xageed gabadha inaadeer gabadha xageed qaladka u saarta? Xageed u saarta?
Qaladka way wada sameeyeen. Ilmaha yar ku dhashay haddaan walaal Yuusuf iyo yar aan walaal dhanka maxkamadda.
Aabal muudka naga aabal muudka naga galday. Muudka naga galday, aan dhameynaya anugu.
Ilmaha yar muu dhashay haddaanay labadooda wada joogin dee qaladka way wada sameeyeen.
Inaadan markay isku tegayeen adiguna maad joogine, sawiradii ay noo keentay unbaa caddaynaya dee, soo maad garan? Laakiin waxay ahayd meeshay sawirada keenayso jiif caaqil bay leedahay, jiif caaqil.
Maxkamaddu ninkan waxba ma dhegeysan de, ninkan waa ka dhacsan yahay maxkamadda.
Waarniyow anigu
War hadda adiga gabadha Hargeysa maxaa ugu dhex raadinaysaa?
Yuusuf, inantu waxay inantu waxay ku qaldan tahay, inantu waxay ku qaldan Cabdi iga aan wala, inantu waxay ku qaldan tahay inay ceebteeda banaanka keento iyadoo reerkooga la tashan.
Maadaa dhale gabadha? Waa gumatiin adeerkaa bax doondoon.
Taa way ku qaldan taa way ku qaldanta, waan fahanay, laakiin inan la dafiray oo xaafadoodii ka baqanaysa horta inan reer Sheekh Isxaaq inay ceebteeda faafiso xabad baa ka jirtaa, beena uma faafinayso.
Waa intaan ka hadlayaa, waa inta inaadan intaan ka hadlay. Inaadan Marka waxa weeye anu
Waana la gowracayaa, waana la gowracayaa, inan sinaysato waa la gowracayaa. Dhegeyso walaal macaanow, laakiin ha odhan qaladka keligeed bay gasho, way wada galeen.
la Waa horta dhegeyso, laakiin maxkamadow mar dambe reer halkaa kusoo hadal qaadin. Waxa weeye wallaahi haddii kale wuxuu meel dheer baa layska xidhayaa. Waxa weeye inankaasi haddii uu qalad galay horta
Waryaa, waa nin dhegeysanay annaga arabayna dhegeysanay oo kaaga reer miyiga. Yaa adeer, ninku dembigaasuu galay, ninkan waa naqaanaa, London buu nala joogaa kawdhe.
Anagaamu anigu wuu galay wuu galay.
Hadda dhegeysanayo, bahal dhintay baa tee xishoonayna oo dhaqan garanaynin adeer, dhegeyso.
Wuu galay.
Yaa adeer, ilmahani muu dhasheen, uurna muu galeene, naagtu iyadaa ku dhaaran karta ilmaha aabihii, ninku nin kasta kuma dhaaran kara ilmaha inuu dhalay, ma garata?
Waa aniga adigu ina gumeed baa tahay, arab ma War anigu inantuma
Naagtu og baa cidda dhasha. Yaa adeer, hortuu dhegeysatee, inanta ninkani intuu khudba siraystay uu ka faa'iidaystay ayuu haddana kasoo baxsaday. Dadku waxay leeyihiin inanta waxa maxaa ku kalifay? Inanta reerkoodii ayaa xitaa abiyuusay oo waxaa ku kalifay ina reer Sheekh Isxaaq intay public timaado waxaas kama sheekayso, dhaqanna uma lihin. Laakiin inanta sida xalay u hadlaysay inay aba la dhegaysade, inantu xalay siday u hadlaysay marka la eego in dhanka reerkeeda ay dhibaato ka dareentay ee cidi qaabili weyday, oo sida dhaqanka marka inan xitaa la kufsado hadduu uur ku soo baxo dee labada reer baa ka heshiin jiray, ma garatay?
Madax laabayuus ma jiraan
Laakiin inanta aabaheed iyo reerkeedii baa dil ugu baaqay oo yidhi waan ku dilaynaa, gebigaagama wadna ceebaysay. Taasaa ku kaliftay gabadhu inay afka furato, ay public timaado. Waa gabadh labada dhinacba laga ceelay, nedalkii xumaa ee waxaan u geystayna wuu ka baxsaday. Marka inaadee ninkaa waxba reer ha ugu doodin, ninkaasi waa dembiile, sharaftii reer Sheekh Isxaaq buu ceebeeyey. Xitaa inantaas uu ka galay dembiga hadduu si hoose ula hadli lahaa, uu wax u dhammayn lahaa, uu guursan lahaa, waa ina yaroo 20 jir oo qurux badane. Inaade ninkaa in lasoo xidho weeyaan, in maxkamad lasoo taago weeyaan.
Horta dhegeyso, Anigu kuma lihin ninku qalad ma gelin.
Nimankaa Arab
Horta niyow inaadan wad dhiman dhiman baa idinku dhacday. Anigu kuma lihin ninku qalad muu gelin, qalad buu galay, laakiin
dee haddaba Arab ha ku hadlin, Arab ha ugu hiilin madwaalada.
War waxaan ugu hiilinayaa adeer, inantu iyadaa banaanka iskeentay, macsharka iyadaa iskeentay.
Waar banaanka yaa inanta waxa ka dambaysa maad ogtahay? Ciil baa keenay, ciil.
Maya, maya, war inaad hadday aarbarsug, war hadday banaanka iskeentay inaadeer maxaa ku kalifay?
Soo garan.
Hadduu isagu dhamayn lahaa ma iman lahaa banaanka, hawshu ma iman lahayd.
May timaadeen.
Soo kama baxsan.
Xataa hadduu aabaheed uu odayaasheedii, ninka odayaashiisii raadsan lahaa, uu la hadli lahaa, uu odhan lahaa war qalad baad samayseen oo naga gasheen, talow ee noo soo fadhiista. Inaadan inantaasi may timaadeen, dhaqan reer Sheekh Isxaaq baa ahoo way dhici jirtay waxaan weligeedba, ma garatay? Laakiin inanta dhankii reerkeedaa laga cadaabay oo dhibaata kaga timid oo lagu yidhi waa lagu dilayaa. Marka maxay sameyn? Xagay qaban? Kii waxaan ku sameeyeyna uu halkan telefoonka block ka saaray, uu dafiray. Marka anigoo gabadhaa in loo hiiliyo mooyaane in laga soo hor jeesto maaha, labada dhinacba, reerkay ka dhalatay iyo reerkay ilmaha u sidaba. Dee ilaadeer Arab oo ilmahaana idinkaale qaata oo madaxa ha la saarto, ma garatay? Ma garatay? Marka ayaadeer waxaasoo kale ha ka hadlin, waa ceeb. Ninkaa in inantaasi ay kasoo garbaxo oo xuquuqdeedii marka koowaad ilmaha uu qaato idhahda anaa dhalay eedhade. Horta taas weeyaan meesha arrinka yaalla. Marka labaadna inantaa xuquuqdeedii ninkaa meesha looga saaro, uu warqadeedii siiyo, uu guursadee ama qudbasiraha uu guursado ama Reerkeedii haga doontay, ninkan uu guursaday inanta, wuxuu u kaxaystayna waxaasay ahayd. Weligeed baa inan lala baxsan jiray oo la masaafaysan jiray, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, inantana ceebta ka daaya nimankan arabka ku difaacaya ninkan tuugaana ee dembiga weyn galay ee ilmo Ilaahay uu siiyey dafiraya. Yaa ninkaa waa inaad soo qabataan oo lasoo qabtaa meel kastuu joogaba, ma garatay? Marka mar dambe qof arab ku difaacaya ninka ayaan la arkinaya, waana idin salaamaya.
Ninkaasi caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, reer buu ka dhashay. Waa inantuna reer bay ka dhalatay. Gowdhe, reer ahaan baa laysku hor fadhiisan karaa, laakiin anugu waxaan taagannahay wixii sariirta ka dhacay. Ninka Arab muu soo fashilin, social mediana muu keenin.
Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Halow.
Haa, inantaa keentay intaa horta isla qaadan.
Waa la sheegayaa baan ku uri. Waa la sheegayaa.
War horta war inantu ha keento. War ninkan muxuu ahaaye? War inaadeer hadday inad annaga arabe inanta maxaa ka keenay? Inantu labada dhinac bay ka gubinaysaa. Hadduu marka ninkii arrin ka keenay.
Waa dheriga karka dheriga karka Maxaa ka keenay inaade dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kulaylka, ma garatay?
Hadduu inaadeer astuur la hadal maaka waxaa
lahaa reerkii baan u tegaynaa oo reerkii uu doonan lahaa. Dee gabadhaasi halkaa bay timaado inaadeen reerkaa wada xaali lahaa ninkana dee xaalkaa
Wanaagsan, subax wanaagsan.
Waa nimankiina Arab, waa nimankiina Arab sheeganaya Arab meesha.
Marka inaadeer
Arabna ma matashaan. Waa bal naga fadhiisto, muudka naga gala. Waxa weeye
Waa nin waxaan tuurniyo waxba kama hadlaye, waa maxkamadday.
Waa bal
Inaadeer waxaan meesha ka saar, ninkan Arab maahe.
Maxkamadda naga tuurni karo arab may foostu soo riixay naga tuur.
Halo, halo.
Waa ninkan nin dhaqan Isaaq ma lahe, tuur waxa weeyaan waa Oromaan malaynayaa.
Warya Yuusuf, war ina way ku dhashay oo way kula dhashay, way kula dhashay.
War anigu inanta ma diidani, qaladka horta dhegeyso.
Dee soodiga la inantu iyadaa ceebta samaysay, waa inantu inay sinaysatay ka dhigaya ele iyadaa keentay, iyadaa waxaa samaysay, sidaa u samaysay.
War
War waxaan muxuu ahaa?
Waar niyowna gumeedii oo naga fadhiiso.
Inanta yaa kaxaystay?
Waar naga fadhiiso.
Yaa uurka u yeelay?
Waryaa aduu yaa tahay
Mashaydaan baa uurka u yeelay?
War ninka markuu qabto waa lasoo qarxinaa, asoo qabana lasoo dhigaa.
Aduu kii aduu
Bal adiga kaala didiis hor istaag, waa lasoo qarxinaa weliba meesha la tagayaa.
Waa naga aamus dha waryahay, waa lagu dhaqana garmaysa, naga aamus waryahay, husku naga aamus bilaa dhaqan aamus.
War haadhe Inaadeer inanta yaa uurka u yeelay? Soo ninkaas maaha? Ma ina baa uur iska yeelata bilaanin? Xaggeed waxaa ku aragtay?
U sheeg.
War waxaa la iman meesha.
Haye, noo fasaxa, noo fasaxa, xanuunkaan ka hadalne.
Anuunka gabadha ayaa la eedayn.
Aan naga aamu fiidiyoyada macal Fiidiyoyadii oo dhan aabal dhegeyso.
Gabadha ayaa la eedayn. Maxkamadda waxaa ka codsanaya gabadha qof eedaynaya meesha inaanu sii dayn ka hadlo.
Waararta dhegeyso, naga fadhiiso.
Waar heedhe, ninkan xataa barigii madaxweynaha uu isku soo sharaxay xataa anigaa taageeray ninkan Siyaad Yuusuf kowdhe, nin suldaano baan moodi jiray, laakiin dee waabaan reernimadii baa kala weynaatay gabadhan adeertii inuu heeliyo.
Waraa ninkaan mar dambe niyo gabadha ayaa meesha cid eedaynaysa ka hadli.
Horta dhegeyso, waa runtaa, waad taageertay, rag saaxiibaynu ahayn. Anigu eeg, ninkaasi qalad buu galay, qaladka ma diidani. Waxay ahayd inantu sawirada iyo fiidiyoyada inay qayb inoo yara qariso. Wixii oo dhan baa meel walba lagu maadaysanayaa. Inantaa qalad baa laga galay, waa run. Ninkaana waxa weye waajibkiisa hala mariyo, taa ma diidani inaadan gowdhe. Laakiin anigu waxa reerna lagu shaambadeeyo. Horta ay dhegeyso, inantuna qaladkay gashay baa waxay tahay wax ay qarisay ma jirto. War waxay qarisay, qofka waxbuu qariyaa kowdhe. Waxan waa wax hadhaya oo inanta boog iyo inankaba ku noqonaya.
War Inanta dhimashii taagan tahay, nin qoyin biyo iskama dhoore.
War fiiri.
Meesha u dambaysa taagan tahay, faham walayo tuur kale.
Walaalayaal. Halow, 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 raalli noqo walaal. Horta waxa la yidhaaho qalbi jab inaad soo baratid waaye cilmigaas. Gabadhu cilada maanta haysataa waa qalbi jab. Wax yacni u haray nolosha ma jirto. Horta waa inaa ogaataa haddii ayba Soomaali ka dhalatay, dhibaato markay kugu dhacdo, annagu ma nihin waalid, ma lihin waalid ama walaal fahmi kara. Qofku dhib wuu ku dhici karaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Gabadha yartaa iyo wiilku way haasaaween, way isjeclaadeen, bini aadanka oo dhan ayayna taasi ka dhexaysaa. Cilladda meesha taalla waxay tahay in bulshadeennu u samaysan tahay dhibaato hadday timaado inuu ninkii berii ka noqonayo dembigii, wixii oo dhanna ay gabadhii dul fuulayaan. Labaduna waa laba qof oo labadoodaba wada dembiilaa, hadday isguursadeenna dad xalaal isku ah ay yihiin. Marka waxaa ogaatiin walaalayaal, gabdhahayga yaryarkaa weliba ee dhalinyarada, inta aanan hadalka dhammaystirin waxaan ku boorinaa.
Buug waxaa jira ay qortay gabar Dayax Axmed Iley la yiraaho oo magaciisa la yiraaho Habeen Eersi. Habeen Eersiyaa la yiraah. Gabdhuhu hadday qisaska akhristaan oy buugaagta akhristaan oo wixii horay usoo dhici jiray ay wax badan ka ogaadaan, waa la badbaadi lahaa. Raggu waa bahalo marka loo fiirsado dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan. Maanta wiilka gabadhaa quruxda badan leh intuu sariir la tegay, Ilaahay baa naga ogoo dhex joogaye, yacni dhibaatadaa aragtay gaarsiiye gabar yaroo curduna oo guriga hooyadeed iyo aabaheed ku nool ee inta la uureeyey laga dhaqaaqa, taleefankana laga xirtay. Hadday badda isku riddo iyo hadday webigaas dhex gasho iyo hadday sun cabto, intaba ay u bannaan tahay oo dembigaasina uu isaga qaadayo. Inaan gabadhii dusha ka fuulno oo qabiil ahaan iyo darxumo iyo diif ay maaragtay ilmahaasi ku dhashaan, waxaa mas-uuliyadeeda leh labadii waalidee dhalay, waxaa mas-uuliyadda leh shacabka dhan oo maanta reer Somaliland ah gedigooda. Waxaa la rabaa bulshadu inay noqoto bulsho garsoora oo Ilaahay ka baqda oo dhibku hadduu yimaado dadkii u kala garqaada. Maaha gabadhii in la isolate gareeyo oo iyadii la riixo oo la caayo. War adduunyada wax ayaan daran qisadii ku dhacdoo kalaa haysata gabadhan, ayaan daran qisadeediyaa haysata. Qof walboo bini aadanana wuu soo maraa, dhibku wuu kugu dhici karaa, laakiin bulshadii hadda bulshadii aan ka dhalanay ayaa sun ah, bulsho sun ah oo jaahila. Markaad ka soo jeedo gabadhan oo kalaad noqonaysaa. Cariiriga ay caawa ku nooshahay waxaa dareemi kara qofka dhibaatada soo dhadhamiyey ee carabka soo saaray. Gabadha Soomaaliyeed haddii ay uur qaado, ilmihii lagu inkiro, iyo haddii la kufsado, iyo haddii ay maaragta nin kufuro oo eheladu ka tagaan, intaba waslad xaaraanahay bulshada ka dhex noqotaa oo la isolate gareeyaa oo la waalaa oo mar dambana mustaqbal dambe aysan helayn. Xataa qaarkood ay daroogo iyo xashiish iyo wax walba intay iska cabaan, iska qayilaanay, alkola cabaanay, banaanada ku dhacaan. War bulshadu ha noqoto bulsho fahmi karta gabadha dhibaatadeeda. Gabadhan iyo wiilkan waa dad dhalinyaraa isu tegay, isjeclaaday. Sawiradoodaad ka arki kartaa, farxadday qaadanayaanaad ka arki kartaa, laakiin wuxuu ku sameeyey wax aan bini aadan lagu samayn uu ku sameeyey. Waay cunug yaroo jaahila kaasi aan waxba garan oon aqli lahayn, oo ama laga yaababa inuu isleeyahay tan raqiisaad ku hesho, jidkaad ka heshay. Markee ragga Soomaaliyeed waxay qiimeeyaan gabadha 100 halaad laga bixiyo, meher qaali laga dhiibo, oo wax walba loo sameeyo, reerkeeda laga doonto. War labaduba waa isku dhigmaan, tan meherka qaaliga laga dhiibay iyo tan la cidleeyaba, labaduba waa haween, waxba isma dhaamaan. Laakiin bini aadanku qisaska ha bartaan, wixiina soo maray cashir aan ka qaadano, wixii dhacay aan fahano. Gabadha reerkeeda ha loo celiyo. Khaasatan video waan u duubi lahaa hooyada iyo gabadhaan dhashay inay dhexda u xirato, gabadheeda gacanta ku qabsato. Amarkan wuu kugu dhacay, ajiray Ilaahay ka heli doontaa. Wixii dhacay way dhaceen. Gabadheeda inay xurmayso, sharafto, soo dhaweyso, ilmuhu hadduu dhasho u koriso, u hayso, waxbarashadaada sii wada ku tiraaho, qurux baad leedahay, qiimaad leedahay. Hal mar oo wax kugu dhaceenna inaad qiimahaaga dhan u weyso, waxaa noo sababaya bulshada foosha xun ee aan kasoo jeedno, aan kasoo dhalanay, ee Ilaahay noo dooray mooyaane. Cid rabi lahayd inay Soomaali ka dhalato ma jirto.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Maalin shaqeynaya iyay igu soo hagaagtay. Keiskan waa keis adag wey yaa. Shaashadda garaaca. Waxba ma arkaynba dee, shaashadda dhan baa madoobaatay, sababtaasaan u tuuray shaashadayda aan garaacay. Ya. Shaashadda garaaca, waan idin soo celinayaa. Shaashadda dhan baa madoobaatay. Waxba waan arki waay, commentigii waa iga qarsooma. Haa, waxaan soo qaqabanaya shaashadda garaaca say u fududaato shaashaddu.
War heedha, ninkan beri baan taageeray ninkan hadda gabadha ku dheganaa, Yuusuf Siyaad. Nin suldaano baan moodi jiray, shawaaba Yuusuf Siyaad wixii laguu dooran waayey dee dhiiqaad ahayd ya.
Mubaarigow, inaad armay Mubaarigow, wallahi amba ma taageersan inaad ila runtaa wanaagsanay. Waxa weeye wallahi waa qalad, ma taageersani, laakiin anigu intaan diidanayo waxay tahay waar inaadeer reer Sheekh Isxaaq dhaqan buu leeyahay. Ninka salaadiintiisa, suldaankiisa, caaqilkiisa soo qaban lahaa, waa la xidhi lahaa, isagiiyo aabihiiba waa la wasi lahaa, soomaad garan. Laakiin anigu waxaan diiday wuxuu ahaa war waxaan inantan waxa weeye weligeed baa ay dhici jirtay ina ninkan wuxuu ahaa inantu ay sawirada iyo fiidiyoyada badh noo qariso, inay wuxuu ahaa ay doqon oo dhan u dhiibto ma doonin. Xalay qolkaa waan joogay, ma soo qabsan kowdha. Kaaga waa soo qabsaday, kaa wuu iga duway, magac buu igu leeyahay, laakiin kaa daambadaasaan diiday.
Gabadha dhibaatada
Horta inaan horta isla garanno.
Buu u diray gabadhiyo buuran buu yidhi uurku waa 4 bilood, waa ilmo waaweyn, ma fahantay?
Haa, gabadhii oo dhan uu diray. Haa, labadoodaba way u daran yihiin.
Ayada murya gacan uu u qaybiyey ragga Daarooda idin.
Inaadan Horta dhegeyso inaadan, ninkaasi waa ee dhalay. Horta qofka biniaadanka qabrigaaga looma gubo, weligeed bay dhici jirtay. Anigu kuma lihi waa nas.
Ee adaaba hadda gubaysaday, adigaaba hadda gubaysa, waxaa leedahay gabadhii fiidiyoyaashii qaybisaa leedahay.
Horta dhegeyso inaadan dhegeyso, Anigu midaan diidanahay baa waxay tahay war waxa weeye
Asagaba fiiri, asagaba dhinaciisuu ka qaybiyey fiidiyoyaal fahad.
Inaadeer ha dhama ha dhamaysto walaala, ha dhamaystee u kaadi horta, ha dhamaystee.
Waan dhamaysto Waan dhamaystay inaadan horta aan dhamaysto.
Waxa weeyaan waa nin gardaran weeyaan, gar iyo gardarraba inuu inantoo taageero yahay, muu hayn inuu ninka taageero.
Horta aan Warartaan dhammaystiro. Meesha uu taagan yahay inanaad guursatay iska taayey, inan hadday maanta ku qabsato ku tahay wareastu ayaad xaq kuugu leedahay, inan weliba in adeertaaya oo reer Sheekh Isxaaqa waa ama inan Soomaaliyeedba hadday ku tahay war maanta way igu dhacday walaalayaastur oo ilmaha la kori, ajar waxaan ahayn kamuu faa'iideen. Inan la ceebeeyana anigu maba aaminsaniba. Ninka ceebeeyey waa ina gumeed, waa wax isaga beri ku dhici doonaa. Anigu taa kama soo horjeedo, laakiin anigu waxaan ka hadlayo in adeer waxyaalihii oo dhan ina dad quruna gacanta loo geliyo oo iyadoo sariirtii la wada jiifo, iyadoo wax walba la isku samaynayo. Anigu intaan ka hadlaya anigu waa intaa kuma lihi ma khaldana.
Iyo waaya fiiri, Dhegeyso, dhegeyso, ayada soo shooya gacanta u geliso soo maaha? Asagaba Daahir maxaa la Daahir Diin buu gacanta u geliyey gabadhiyo qaawan. Dee walaala garta qaad dee, labadoodaba kalama roono.
Inaadan waayahay Okay, labadaba ma sooma jiraan inaadan dad ehel horta daawo inaad waxa loo baahan yahay markaasoo kale dad cad cad caadila oo ehela kowdhe oo labada arrinba intay gacanta intay halkaa intayna teginta gacanta ku qabtaan, inantana la waad fadhiiso gurigaaga, ninkana inanta haddii waxaa lagu leeyahay sharciyan 50-keeda halaad magteedaa lagu leeyahay inantaa sharciyan, soomaad garan?
Labadoodaba kalama roono. Labadoodaba kalama roono. Babligaaba lagu aflagaadeeyaba, babligaaba lagu aflagaadeeyay haddaa xal qolka joogtay ninka hadda Mubaarak Ninka hadda leeda Mubaarak, ninka leeda Mubaarak oo waa maxkamadda ku qaldaysid Maxkamadda Mubaarak lama dhehe ninkaa dhehaysid Mubaarak baaba xalay aflagaadeynaya gabadha.
Sharciyan Inaadan waan joogin. Inaadan inaadan horta dhegeyso. Horta hal su'aal baan Inaadan anigu waa joogay dee, inaad waa joogay. Waa inanta waxaa lagu leeyahay inantaasi hal qalad bay gashay inay sawirada iyo fiidiyoyada dhiibto, laakiin inantaa waxaan ku uri hadday hal maalin wada seexdeen, hal habeen hadday wada seexdeen, iska daa maalmo badan iska daa.
Waarisba wuu soo dhiibay dee, Daahir Diini buu garanayuu soo dhiibay isba. Yaa keenay meesha ee caaqilkiisii keenay ee wax walba kashifay?
Asagaba wuu dhiibay walaalo.
Soo isaga maaha.
Labadoodaba way kalama roona, labadoodaba kalama roona, labadoodaba labada dhinac bay ku kala dhiibeen walaal. Ama ninkana nin Daarooda u dhiibtay, gabadhuna gabar sacaada u dhiibatay walaal.
Ma caadi looga soconayaa mayga mise mise waa la iska daba hadlaa mise waa iska
Caadi iska dhiga.
Eeg Eeg haddaba meesha iska ha iska wada dhex hadline, mid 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 u hadla oo muudhka kala gala.
sugnaa? Haa, Aniga ma ku socdaa hadda aniga?
Adigu haddaaba ku soo qabtay, maanan hadda ku soo qaban.
Bas waaye, marka macnaha ayaga iska daba hadlaa, aniga waa iska sugi karaya marka isii markay dhamaato.
Maya, sidii loo soo kala horreeyey in adeer aan u kala qaadano.
Maxkamadda hal erayaa ku leeyahay ikaadiya, hal erayaa ku leeyahay maxkamadow.
Haye waaye haye ku
Anugu muudkaa idinka gelaya, anugu muudkaa idinka gelaya waxaa idin leeyahay.
Ikaadi. Mudgal mudgal Maarikadaga hal erayaa ku leeyahay maxkamadow. Maxkamadow, qofka aad moodid inuu oday yahay ambaad isleedahay waa nin suldaan ah, soo qabo. Maalinkii qofay isku reer yihiin maalinkaasaa ogaanaysaa exactly qofka saxda uu yahay. Ma fahmaysaa? Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey, qaladna ma lahan. Ma fahmaysaa? Wax yar waa ka dhici karaan inay baxdo meelaha tagto iyadoo waalidkeeduna ogeyn, qaraabadeeduna ogeyn.
War gabadhan gabadhan reerkay sheeganaysa ana kaaba waxaan waxaan waxba ka jirin magaalada ha wadin.
Ma taqaannaa? Taas qalad ahayd. Mid galoola taas qalad ahayd.
Taas qalad ay ahayd, laakiin in la yidhaahay ninkaasaan ahay, waxaa mataqaanaa inta u ahayd iyadaa sidaa samaysa, waa qalad weyn oo gef ah. Weliba gabadha ninka diyadeedaa laga rabaa, ninka carab carabka la sheegayo meelaha amba dadkan soo tarxiila, Siinaa iyadan soo tarxiila, meelahan keena, Siina iyo Boondheer iyo keena soo tarxiila dhammaan.
Faan hasalo waxba ma taqaanid.
Haddaad Siinay mar dambe ka hadashay, Wallahi meel dheer baan kaa xidhay.
Hargeysa ku taal. Yuusuf waa iska galguudka xaqi gabadha kii wiilkana ma dhicin kartide.
Siinay haddaad ka
Aabahoodu sayakaa sameynaya dadka qabiilka gabadhana sheeganaysa, anagaa ka dhalay qabiilkaba maba taqaanba, maba ahaba qabiilka sheeganaysa.
Ya.
Ku yaala dadka qabiiladaha kaga ciyaarina.
Ya.
Manaagtana reeca banaa qabiilka shaanaa reeca banaa iya xag mabad garanaysaba, qabiilkaba ma sheegaysa, markay ka hadlaysa macalsa u sheeganaysa.
Adiga yaa
Waxa waa
Ee iminka kanaalkee laga soo tuuray, maxaa reer meesha keenay? Gabadhaa laga hadlayay.
Reer sheeg saqaaq inaa lagu bahdilo oo lagu caayo waa been. Waxani maba kala garanaysaba cabanaya si fiican afkay ka sheeganaysaa. Anaka baanu waanu naqaanaa dadka nala dhashay maanu iyay tahay iyo hebelkay tahay.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa Waa reer Suhuur, Suhuur muudka galde, yaa hadal muudka gal bal Suhuur.
Anigu reer cabanaana.
Haye inaad nasiide.
Bal muudka yar gal, ninkana wareystaysu. Adigu war maxaad ahay, Cabdiraxmaan?
Anigu reer cabanaana, cabanaya sufaana.
Marka inaad tahay maxaa noo cadaynaya? Ma warqadaha wadata marka?
Lagu soo riixay maaragtay. Meel ay ka timid garan mayna ee la raba inaa Isaaqa lagu ceebeeyo. Iyo sheekadan dagaalka lagu wada dhinac kastana laga soo galay maaragtay. Naag reer Isaaqa maaragtay waxaasi inina maaragtay muxuu ahaa xaaraan lagu galmado carruur ku dhasho, wax aqli gala maaha, wax dhici kara maaha oo weligeedna abidkiina dhicin. Marka heedhe.
Wax ka dhade qoladii Inanta waa kuwaas diidana wax ka dheh.
Talabaadna. Qabiilka markay ku hadlaan ma videoga ma daawan, laakiin dad hadda ka hadlayay macal sida u sheeganaysa iyo maba haba maba kala garanaysaba.
Inay kala garatay ma marka ma jannadii ku galaysa hadday kala garato marka?
Haddii la garanaya haddaad maxay noo sheeganaysaa foostan lagu soo riixa weeyaan.
Waxba kama wadankii mise
Afar
maxaa wadan adigu reer Jabuuti
Ani hadda lahajadeeda ani reer waqooyi maan u eega mise miy miya soo maaha?
Adigu reer Jabuuti waad u egti.
Waka haa. Haddaba dad badan waxaa jira oo maaragtay dadkaasa oo ku dhashay meelaha Soomaaliya Hargeysa ku dhex koray oo qabiil kale ah, reerahaana iska bartay. Foostooyin badan baa si kastoo maaragtay dagaal maanta reer amba ha noqoto tu maaragtay muxuu ahaa siyaasada amba tu dhaqan ha noqoto, waxaana anagu dhaqan noo ahayn baa maanta la rabaa inaan dushan laga saaro. War anaga hadday tani haddii dhici lahayd, bal waxaan dhici lahayd macal waxa weeye anagu waxaan ahay dadkii maaragtay wixii xun amba samcadda usoo dadka u xun inaa hoos loo dhaqahay ina gabadheeda meeshan timaado haddii jirta macal aqligal maa wax dhici kara maa.
Waay inaad ere waay muudkayga.
Inaad wax dhici kara maa, wax aqli gali karaa la keeno, waxa waa fursad caadi oo lasoo riixay.
Maya, ma dhici karta, waa runtaa, muudkayga hadda waay.
Maxkamadda horta maanta waa sabdi, dadka soo adeegtay gabadha ku fasixin kow. Gabadh soo garcatay iyo dhilo waxa waa aflagaado kow dhe. Weligeed baa inan la masaafaysan jiray, la qudbasiraysan jiray, ayadu umay horreyn umanay dambeyn. Aabaheena waa nin la yaqaano oo mataqaanaa ciidanka ah oo jago haysta. Xala gabdho reerka lahabaa soo koray, waanay garteen aabaheedii magacay sheegatay, ma fahanta? Hooyadeed waa islaan daaciyad ah oo culimo ah oo wadaad ah oo qur-aanka faafisa, okay? Waxaana gabadhan way ku dhaceen, waxayna xalay dilaac la noqotay inay reerkeedii saa u wanaagsanaa waxaa loo istaagtay, ma fahamta? Wareerka muriga gabadhaa soo adeegatay weekend taabay ku taalaaye.
Saddexdeeda magac.
Marka horta nasabnimo xumo ma hayso, waa gabar dhaladoo la yaqaano, way aqoonsadeen. Hargeysa ma aha maarta Soomaaliya idil, waa meel lays yaqaano, lays garan karo. Wiilkana waa la gartay, aabihina nin waayeelo dhintuu ahaa, wiilashun waa wiilal yaryar, isagana u weyn, ismana ceshadaan, waa isma ceshataa layiri, ma fahamta? Hooyadoodna waxba kama qaban karto. Waxay tiri 10 cishaan reerkooda ku daalo, siinaa kabuhu igaga dhamaadeen, waxna waan ka qaban waayey, meel kastana baloogu iga saaray, ilmahana kaama dhalin buu yidhi, marka horena waan kaa soo ridaa inuu 2 isbuuc iyo isagu dhala markuu ogaadana. Waxay tiri marna waan ku doonanaya uu leeyahay, marna waan kaa soo ridaa isagoo dhahayo iga dhuntay dhahda. Xaqay u leedahay halkan timaado, uur bay leedahay, hormoonkeeda kacsan, waa ilmo yar, waa ugub, way hilboon tahay. Hadda caloosheedu qaban baa loo dhan faafiyey, kuwa bilaa uuraba calooshoodu 2 mitir taha macaada la ayadoo mataqaanaa maanta caloosheeda iska fuuri karto, makaankeedii bararaayo oo ilmo loo diyaar garaynaa. Waana qof walaac ah. Daahir maxaa ugu tagtiyaan lagu jaaj garayn?
Maskaxdeedu way isku buuqday, in isdishay halis u ahayd. Daraad bay gabar Hargeysa isku disho, aabaheedaa canaantay: maxaad ilmaha bahda kale usoo iitisay, nafteeda isku dhaafsiisay? Qof calooshiisu buuxdo oo uur leh oo lagu inkiray, oo ninka dhan adumaashagu ahay walaalkii ku inkiray, oo walaaladii ku carartay, aqalkooda tagtay, tir walaalayaal, walaalkin uur buu iigeel yurnaa aba walaalkeen naaya xaaraan buu kugula jiifay oo kuma qabo oo ilmahan waa garac oo waad iskala noolayd. Hadduu dumaashigaa ku yidhaahdo waa halka ugu dambaysa, daquus bay istaagtay gabadh yartaa. Daahirna naf baa keentay, aabaheedna waa nin ciidana, sharafkayga kuma tumanayso yur, naftaan ku dhaafinaa, maba noolaanaysidba. Ma fahantay? Marka maxay halkan u timida iyo maxay u nooshahay iyo way garcato waa dhila iyo nin Isaaq oo dhaladiina adeertiina waa dhila kumaba yidhaahdaba. Iska fadhiisa kii inkir, waxba ma dhaantaan kulligiin inta halkaa ka difaacaysa.
Waay, Suhuure, siida hadal Suhuur.
Ma Suhuur maa ku
Waar in adeer, horta waan ku salaamaya adigiyo inta golaha inala saaranba. Waxa weeyaan horta arrinta laba meelood baan u kala qaadaya. Inamadan soo koraya ee qabiile aan la sheegin oon laga hadlin, annagu ilaa hadda ma hubno dadkanu cid ay yihiin, war uma hayno. Ka hadlaya waad qaldantihiin adeer, inaad falanqa soo gashaanba maaha idinkoo san u hadlaya. Talabaad waa bilis, waa gabadh, waxay doontaba ahaato, reerkay doontaba ha ka soo jeedo, waa bilis, waa inan dhibaata ku dhacday. Ninku wuu guursaday, maan guursan marnaba mu odhan. Markii dambuu ka hadlay, laakiin markii hore wuxuu yidhi meherkay igu adkaysay oy 30,000 tidhi keen. Ma fahantay? Marka waa inaanu masaafaystay, maxaa la yidhaha, qudbasir, wuu qudbasiraystay. Markii dambena isagaa xumeeyey inaadeer oo sidan yeelay inantanoo meeshana keenay. Isagana waxa keenay Daahir Diini ninka la yidhaah oy London isla joogaan ayaa keenay, oo suldaankii keenay, oo maxay keenay, oo fadeexadoo dhan dadkaasaa sameeyey inaadeer. Ma fahmaysaa? Inantana dhibaataa ku dhacday ee falanqadan idinku aad soo galaysaan eed leediin inantaan wax isku nahay iyo caynkan ciday tahayba inantu ilaa hadda lama garanayo, anuu ma garanayo. Dadkeed dadkay sheegatayna waxay yidhahdeen ma naqaano. Ma fahmaysaa? Marka in adeero waa qof dhibaataysan, ciday doontaba haysa.
Maxaa foosto loogu soo riixaya anag? Mama naqaano.
Ciday war u kaadi, foosto foosto lahaana meeshan ha iska soo korin.
Meeshay doontaa ka
Ree hebel baan hayda meeshan ha ka furnin, ragaa tahaye.
Waa balmuurka gal.
Waxaan ku idhi waa bilis.
Gabadha Gabadha lama yaqaan, maxaad ka wataa? Ina gabadha waa la garanayaa.
Maya, anigu in adeero maan maqal dadkii oo dhan markaan soo eegay qolalka, markaan qolalka iyaga soo arkay ma garanaynay leeyihiin.
Saddexdeeda magacii Saddexdeeda magac noo sheega.
Ma fahmaysaa in adeer? Laakiin waa inan Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday oo ninku intuu qudbasur ku kaxaystay markii dambena yidhi maan guursanin oo ma qabo. Isagaa fadeexadaasoo dhan ciddu doonaba ahaadee qaba, laakiin inantaas waa inan masiiba ku dhacday oo halkaa la keenay oo 30,000 oo qofi daawanayeen. Marka iyadoo iyadii dhibaataysan inaad intaad halkan soo kortaan anigu ree hebel baan ahay oo inankaan isku reernahay iyo inantaan isku reernahay, war waxaan iska daaya, waxaan waa ceeba. Idinku falanqaba ha gelina, dadka kale ha falanqeeyaan, waxay doonaan ha ka meeshay doonaan ha ka xidhaan. Laakiin waxa weeyaan waa inanay dhibaato ku dhacday, inaad dhibaato kale ugu dartaan ma aha. Ee waxa meesha kala taga raggan magaca sheeganayo.
Balmuurkii gala.
Aabe, naftaydii isagaa ku ciyaaray. Ilaali wadadii maqlay soo booqday oo iskakii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaadan sinaysan marnaba si qaldanaanan ula seexan. Iskakii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah waxay igu yidhi intuu
Kor hadal, kor hadal.